Booqashadayadu waxay ku saabsan tahay shir aanu ka gelayno sidii dib loogu dhisi lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waad ogtihiin, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay lafdhabar u noqon doonaan sugidda amniga dalka iyo kahortagga cadowga, gaar ahaan Al-Shabaab. Marka waxaa loo baahday in dib la isaga warsado qaabka ugu fiican oo loo dhisayo ciidankaas, structurekiisa, tiradiisa, taakuleyntiisa, waxyaabo badan. Marka dalalkii gacanta naga siinahayay iyo xukuumadda Soomaaliyeed, anigu aan hogaaminayo, laakiin wasiirka gaashaandhigu ka mid yahay, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiishiisa la shaqeysa ayaa halkan jooga si arrintaa looga hadlo.
Maxaad markaa ka filaysaan shirkan? Waxaan la soconnaa horey shirar badan oo caalamiya in la qabtay, intooda badanna ay ahaayeen kuwo lacag lagu ballan qaaday, laakiin inteeda badan ay aadaysay ciidamada Midowga Africa. Markan maxay kaga duwanaanaysaa?
Waxaad moodaa in horta hadda isfahamku uu ku midaysan yahay in haddaan ciidan Soomaaliyeed oo qaran aan la dhisin, in arrinta la dagaalanka argagixisada iyo kamirkeenideeda wax badan uu ka dhimanaanayo, isan noqonaynin wax joogto noqon kara, lianna waxaa weeyaan gacantaadu sidee korkaada kugu dhaqdo, gacan kale kuguma dhaqayso. Wayna caawiyaan dalalkan walaalaha aan nahay ee AMISOM, laakiin weligood ma joogi karaan. Marka waa inay timaadaa wakti Soomaaliya ay isaga filaato inay hanato amnigeeda.
Isla dhinacaas amniga marka laga hadlo, waxaa jirta in dhowaan golaha wasiirada oo adiga dabcan aad guddoomiye u tahay ay eriyeen madaxii nabad sugidda. Sababaha lagu eriyey haddaad si faahfaahsan uga hadasho.
Runtii horta mar walba isbeddel waa u dhacayaa. Sababaha waxay ahayn sababo hawsha qaabka uu qabanayo oo aan markaa loo arkaynin in ay caawinayso siyaasadda dowladda oo ah in la helo adeeg xagga nabadgelyada ah oo degan. Waxaa ka mid ahaa dhaqamo xarig la xiray nin xildhibaana, waxaa ka mid ahaa dhaqamo lagula kacay madaxda dowladda oo si toos ah loo weeraray, hadal ahaan loogu weeraray. Marka waxyaabo un aada aan ugu habboonayn hogaaminta hay-adda noocaas oo kale ah ayaa keentay in golaha wasiiradu go-aankaas u gaaro. Sidaas ayay ku timid hawshaas.
Ma jirtaa in ay ku lug leedahay ama kadib tallaabadaasi inay dhalisay isku dhaac ama is-afgarawaa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha ah?
Uma malaynahayo kelmadda isku dhac iyo khilaaf iyo waxaad moodaa inay bumbuunis tahay oo xoogaa ka badbadis inay tahay.
Maadaama dadka la tilmaamayo in
Waa dhici kartaa in lagu kala aragti duwan yahay, laakiin waa wax aynu ka wada hadalnay oo aynu ka wada hadlayno oo maaragtay. Laakiin kolleyba xukuumaddu mas-uuliyaddeedii bay gudanaysa markii hawshaas go-aankaas u dhacayo, waana mas-uuliyad ay lahayd xukuumadda oo inay tallaabo qaado ku saabsan howlahaas, waa mid laga sugayo.
Waxaad soo hadal qaaday in ciidamadii dowladda sidii loo dhisi lahaa, loo tayeyn lahaa, arrin ku saabsan halkan aad u timaadeen. Goorma ayay kuula muuqataa in ciidamadu awood ay u yeelan doonaan inay amniga la wareegaan oo kuwa AMISOM ay meesha ka baxaan?
Waan rabnaa in sida ugu dhaqsaha badan ay ciidamadeenu awood u yeeshaan, laakiin wax badan baa ka sokeeya. Waxaa ka sokeeya in howlihii loo baahnaa in ciidamadaas ay tayeysmaadaan, in ciidamadii laysku dhafo, in ciidamadii dib loo tababaro, in ciidamadii la qalabeeyo, in logisticska iyo waxay u baahan yihiin oo dhan ay iyo mushaarooyinkoodii iyo meesha la dhigo. Waxaas waa waxaynu ka shaqaynayno. Markaynu isku dubaridnaanu ka jawaabi karnaa su-aasha ah waktiga.
Waqti intee la eg ayaad qiyaasaysaan?
Waan rajaynaynaa in sanooyinka soo socda ay noqoto.
Sanad, 2 sano?
Waxaan odhan doonaa markii aanu shirkaan dhamayno oo aan ogaano qorshaha aan isku dubaridnay waxa uu noqday, markaasaan jawaab ka bixin karaa.
Dhowaan Soomaaliya waxaa lagu dilay oo diyaarado Maraykanka uu leeyahay ay ku dileen Axmed Godane oo aan ognahay inuu ahaa hogaamiyaha Al-Shabaab. Arrintaasi maxaad ku ogeydeen? Ma laidinsoo ogeysiiyey ka hor intaan tallaabada la qaadin?
Maya, waan ogeyn.
Hay'adaha naga nabadgelyada, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo nabad sugidda iyo ciidamada AMISOM iyo qolyahan Maraykanka ahee naga gacan siiyey arrintaa, waa la wada shaqaynayey, waa laga wada shaqaynayey in iyadoo aan dad kale dhib loo geysan, marka la helo qaab madaxda hogaamineysa qaraxyada iyo mashaakilaadka Soomaaliya ka dhacayo iyo xasilooni darada Soomaaliya ka dhacaysa, oo ninkaasu runtii udub dhexaad uu ahaa in lagu beegsado. Marka waa wax aanu isla ogeyn oo aanu ka wada qayb galnay.
Dadka qaar ama dadka idin dhaliila qaar waxay leeyihiin dowladda waxba lama ogeysiin, taasoo dadka qaar ay ku tilmaamayaan inay tahay xadgudub madax banaanidii dalka ah, oo keliya dowladdu waxay ogaatay ayaa la tilmaamayaa kadib markii weerarka uu dhacay, taas oo tusaale loo soo qaadanayo in xitaa aada ogaan weyseen dilkiisa oo kadib markii Maraykanku uu ku dhawaaqay aada saxaafadda usoo bandhigteen.
Maya, taas xaqiiq ma aha. Waan ogeyn, laakiin de markii weerarku u dhacay waa inaan isla xaqiijinaa oo la xaqiijiyaa oo war daqiiq ah ama xog daqiiq ah la helaa in falkii dhacay uu noqday mid sababay dilka ninkaas. Marka ma aanan dooneyn warar hordhac ah oo aan la hubin inaanu waxayno. Marka waanu ku coordinate garaynayna, lianna shaqa aan wada wadnay bay ahayd. Markii xaqiiqadu ay noo soo baxday in ninkaasu meesha ku dhintayna, waanu soo saaray warkii. Isku war baanu soo saaraan umalaynaya, isku waqti baanu soo saaray.
Dhowaan waxaad booqatay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, halkaasi oo la qorsheynaya in muddo ah shirar ay jireen saddex dhinaca: dowladda, Qaramada Midoobey, hay-adda qaxootiga u qaabilsan iyo Kenya. Halkaas maxaad ku soo aragtay? Maxaad se nooga sheegi kartaa qorshaha dowladda u degsan dadka la qorsheynaya in dib loo soo celiyo, meel ay u diyaarisay iyo wixii loo qaban lahaa?
Runtii wax markaan booqday xerada Dhadhaab oon u malaynahayo in wakti dheer aan la booqan oo madaxdu aysan booqan, waxaan arkay wax shucuurtayda runtii wax ka bedelay. Dad 24 sano dalkoodii ka maqnaa oo ku jiray xero, meel xero ah ku jiray, oo aan awood u lahayn inay shaqaystaan oo aan awood u lahayn inay ka baxaan meesha. Haddana dhinaca kale waxaan arkaya runtii martigelin iyo adeeg fiican oo loo qabtay dadkaas oo dowladda Kenya iyo hay-adda qaxootiga ay u qabatay. Markaan la kulanay dadkaas, waxay noo sheegeen inay aada u rabaan inay dalkooda ku noqdaan, marka dowladdu ay ka shaqayso sidii ay dadkaasu dalkooda ku noqon lahayn. Dabcan ku noqoshadu iska noqon ma aha, waa in duruuf iyo jawi dadkaas noloshooda saamaxaya inay ku noqdaan, oo wixii ay ka soo carareen ama nabadgelyo xumada ahaa ama adeeg xumada ahaa meesha laga saaro. Marka waa hawl aynu ka wada shaqeynayno.
Sidee laakiin, ra-iisul wasaare, ku xaqiijinaysaan dadkan inaan la qasbin oo lagu qasbin inay dib ugu laabtaan dalkii oo meelaha qaar ammaanku uusan wanaagsanayn?
Heshiiska aanu la galnay hay-adda Qaramada Midoobay iyo dowladda Kenya wuxuu ku dhisan yahay noqosho iskood ah oo aan ahayn mid lagu khasbay dadkaas. Markay iyagu goostaan inay noqdaan, in la taakuleeyo inay noqdaan. Marka heshiiska laftigiisaaba wuxuu yahay waxaa la yidhaha voluntary return ama noqosho iskood ayagu ay u goosteen. Marka cidna lama khasbahayo. Waxaase jirta in loo baahan yahay in xukuumadda iyo UNHCR ay ka shaqayso in ay dalka gudihiisa shaqooyin badan laga qabto oo xagga amniga iyo xagga adeega iskuuladii iyo caafimaadkii. Waxaanu wadnaa oo dhowaan bilaabeynaa mashaariic pilot ah ama tusaale ah oo laga hirgelin doono Baydhabo, Kismaayo iyo Luuq, magaalada Luuq la yidhaahdo, oo markaa dadku intay yimaadaan ay arkaan, markay arkaan oo ay ku qancaan meeshii noloshoodu inay ku hagaagsan tahay, inay markaas soo guuraan. Marka ma aha wax khasab ah, waa wax maaragtay si isku day.
Dhinaca isla bini aadanimada, gaar ahaanna abaaro iyo gaajo iyo ayaa meelo kala duwan laga sheegaya oo dalka ah. Dowladda maxay arrimahaasi ka qabanaysa? Weliba dhaliilo waxaa jira in ay ka seexatay waxqabadka marka la eego dadkaas masaakiinta ee tabaalaysan, inkastoo ay dhici karta in awood ay meesha dowladdu dhigtay. Taas maxaa ka leedahay?
Xaqiiqdii waxaa weeyaan waa jirtaa, abaaro waa jiraan, cunno xumo waa jirtaa.
Gaar ahaan dalkao dhan isku mid ma aha, meelo aada xaaladdu ay u xun tahay sida gobollada Bakool, Baay qeybo ka mida, Gedo, Hiiraan iyo Galguduud. Waa runtii waxaa laga soo sheegayaa xaalado aada iyo aada u ba'an oo xagga biyaha iyo xagga cunadaba ah. Waad garanaysaayo abaarahan waa wax xagga Ilaahay ka yimaado oo mar walba waa imaanayaan, laakiin waxaa xukuumadda laga rabo waxaa weeye in ay diyaar u tahay marka xaaladahaas ay dhacaan ay keeni karto inay interventions ama wax ka qabad deg deg ah ay samayso. Waad ogtahay de xukuumadda awoodooda aad bay u tabardarantahay, laakiin ma aanan ka seexan. Waxaanu magacawnay guddi heer sare ahoo wasiiro uu hogaaminayo wasiirka beeraha, oo runtii loo xil saaray in ay emergency response waxa la yidhaahdo ama gurmadka deg deg ay isku dubaridaan, caalamkana ay wargeliyaan, kalena xiriiraan sidii dadka loo taakulayn lahaa. Marka dhulalkii waanu booqanay, xukuumaddu way booqatay, way u tagtay dadki, way soo aragtay. Meelo badanna cunaa loo raray sida Gedo iyo Bakool iyo Buulo Burde cunaa loo raray oo waa la raray. Cunadaasu ma aha mid ku filan, laakiin wixii markaa aynu heli karay waanu u diray. Welina hawsha waa socotaa, gurmadkii waa socdaa, xagga biyaha iyo xagga cunada labada waa socotaa. Booqashadayadu waxay ku saabsan tahay shir aanu ka gelayno sidii dib loogu dhisi lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waad ogtihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay lafdhabar u noqon doonaan sugidda amniga dalka iyo kahortagga cadowga, gaar ahaan Al-Shabaab. Marka waxaa loo baahday in dib la isaga warsado qaabka ugu fiican oo loo dhisayo ciidankaas, structurekiisa, tiradiisa, taakuleyntiisa.